Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ujeeddada isu-imaadka shirka waa laga hadlay. Maashaan maanta la isugu yimaaday waxaa ka soo qayb gala dad badan oo mudan oo sharaf leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh. Waxaa hortayna meesha ka hadloo taagnay ugaaska, Ugaas Maxamed Cali Ugaas. Waxaa jooga malaaqe, xildhibaano, guddoomiyihii degmada iyo akhyaar kaloo dhaqan iyo siyaasiba isugu jirta. Dhammaantiin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida horeba looga hadlay, kulankaana waa kulan sanadeed, sanadkiiba mar dhaca, ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe meel kamida, gaar ahaan degmada Warshiiq nawaaxigeeda laga xukumo ka dhaca, oo la isugu duceeyo oo lagu sanaysto oo la isugu yimaado. Waa joogto. Wuxuu ka duwan yahay isu-imaadyadii hore. Maanta xildhibaanka, Xildhibaan Cismaan Xaadoole, oo waqti dhow, xilli dhow lasoo doortay, golaha baarlamaanka la dhisaayey, caleemasaarkiisii iyo taageeradiisii iyo garab istaaggiisii na waa lagu muujinaya, oo taasuna waa nagu lifaaqan tahay. Xaadoole waa xildhibaan, xildhibaano badanaa soo galay. Maxaa keenaya saan iyo bulshaweyntan xildhibaannimada hortaanu nacfi lahay? Waxaa laga wadaa waxa waaye, nin baa la yidhi, warwa adiga mariid wata iyo alaab iyo qalab la ordaaye, weligaa wax ma dishay oo geesinimada ka warran. Horaa loo tijaabiyey, horay asagoon xildhibaan lagu nacfiyey, deegaanka nacfiya u lahay, dadka nacfiya u lahay, dalka nacfiya u lahay. Haddii hadda xildhibaan looga dhigana waa lasii dhaqaajiyey, soo maa? Waxaan ka rajaynaa muga waxa waaye waxqabadkiisa hore raynta badnaay oon ku niqeen oo labalaaban oo awoodaysan oo tayaysan inuu keenayaan ku dhiirigelinayna anaguna ugu nimaado maanta oonoo soo qayb galnay xalfaddan sharafta loo la isugu ducaynaayo. Sida ugaasku noogu duceeya Allah u aqbalo. Guddoomiye degmadana waa joogaa, Darafey iyo akhyaar kaloo badan aa meesha yani waxay mudan tahay ka dhihi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.